Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wadahadallo toosa la yeeshay sarkaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo gacanta ku haya degmada Gobadley ee dhowaangalka ah ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Sanay Cabdulle ayaa si weyn ay isku hayeen waayadii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha muddo xileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, oo doonayay in sarkaalkan oo haysta hub iyo ciidan aad u badan uu si toosa u weeraro islamarkaana uu hubka dhigis ku sameeyo. Sarkaalkan lagu magacaabo Sanay Cabdulle saldhiggiisa ugu weyn waxa uu ku yaalaa degmada Gobadley ee gobolka Banaadir oo dhowaan degmanimada loo aqoonsaday, waana sarkaal si weyn gacanta ugu haya taliska booliska degmadaas iyo sidoo kale xarunta degmada. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu fashilmay qorshihii uu doonayay in sarkaalkan oo uu rumaysan yahay in uu u janjeero dhanka Shariifka maadaama isku hayb ay yihiin uu doonayay inuu hubka kaga dhigo ayaa si toosa hadda u qorsheeyey in weerar lagu qaado degmada Gobadley. Sidoo kalena waxaa la beddelay guddoomiyihii degmadaas oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow Jenaraal Sanay Cabdulle. Mar kale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Gobadley Korneyl ay saaxiibo dhow ahaayeen Sanay Cabdulle, islamarkaana mar u qaabilsanaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe isagana ka hoos shaqaynayay. Sarkaalkan ayaa si toosa amar loogu siiyey in uu hogaamin doono howlgallo iyo dagaallo toosa oo lagu qaadayo fariisimaha Sanay Cabdulle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dareensan culayska la saaray degmada Gobadley iyo ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo kuwa booliis militaara oo halkaas loo daabulay ayaa si toos ah wada hadal ula yeeshay Sanay Cabdulle. Waxay ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada iyo culaysyada gaarka ah ee deegaanka la saarayo, waxaana sidoo kale miiska la soo saaray qorshayaasha muhiimka ah ee sida ay isku kaashan karaan dhinacyada mucaaradka ah oo ciidamo ku diyaarsaday gudaha Muqdisho iyo Sanay Cabdulle. Xogaha aan helnay waxa ay muujinayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Sanay Cabdulle ay isla meel dhigeen qorshayaal ku dhisan istaraatiijiyad ciidan, kuwaas oo si dhaba bannaanka u soo dhigaya awoodaha kala duwan ee mucaaradka iyo in dowladdu aysan awood u helin inay si toosa culays u saarto ninkan lagu magacaabo Jenaraal Sanay Cabdulle. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadu ay uga fakarayaan una qorshaynayaan marba marka ka dambaysa meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka goonida ah ee saamaynta ku yeelanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in si weyn oo u dhexgalay saraakiisha beelweynta Abgaal, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo muddo xileedkiisa dhowr iyo toban beri ay uga dhiman tahay uu kaga awood roonaaday saraakiisha hubka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Abgaal, iyadoo dhowaan imaamka beesha Abgaal uu si toosa Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay inaan laga aqbali doonin muddo kororsiga uu niyeystay, taas oo mar kale ka niyad jabisay dhammaan qorshayaashii iskudayga uu ku waday ee dhanka muddo kororsiga. Shariifka ayaana u muuqda in si weyn uu ninkan ugaga awood batay gudaha beesha, iyadoo inta badan odayaasha dhaqanka beeshu ay u arkaan inuu u janjeero beelo kale. Tani ayaana soo afjaraysa waayihiisii iyo riyadiisii. Sanay Cabdulle haddii hal xabba dhankiisa loo rido, waxay isku afkarteen dhinacyada mucaaradku in Muqdisho xabaddu ay ka bilaabato, awooddooda iyo ciidankoodana ay fasaxaan, taas oo keeni karta in si fudud loo gilgilo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow.